Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyadoo ahayd maalintii lixaad ayaa maanta waxa uu muujiyey cududiisa taageera uu ku leeyahay degmada Garadag. Dhanka kale waxa uu xisbiga ololaha kasoo bandhigay Fadhigaab, Sincaro, Ceelcadde, Balanbaal, Gowsawale, Fadhiyar iyo Tuuraka, kuwaasoo guud ahaan hoos yimaada degmada Garadag. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii kordhaya dhaqdhaqaaqa xisbiga Wadani ee degmada Garadag sida iftiinka cadceedda. Waxaa kaloo lagu arkay gudaha degmada Garadag taageerayaal badan kuwaasoo ku labisan calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani. Waxa ay ugu dambeyn taageerayaashu isugu soo biyo shubteen barxadda khariyada degmada Garadag. Waxaa halkaa uga khudbadeeyay gudoomiyaha xisbiga degmada Garadag Saal Jaamac Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Muuqataa guusha waxaa laga dheehdaa waa wejiyada meel walba oo reer Wadani iyo maalin walba oo reer Wadani soo banaanbaxaan waxaad dareemaysaa farxad iyo dabaashaada reereen baad dareemaysaa. Insha Allah waxaa muuqata guushii baa muuqata, guushii baa muuqata, waddadii guushaynu cagta ku haynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Garadag 13,000 oo kaadh baa yaalla, 13,000 oo kaadh baa laga qaatay. Waxay yidhaahdaan marka Muuse Biixi u yimaado 13,000-kii kuna kaadhba waanu ku haynaa. Haddana wuxuu dareemayaa, wuxuu arkay maalin walba isu soo baxa reer Wadani degmada Garada ka sameeyaan, cagihiisuu ku yimi, indhihiisuu ku arkay. Wuxuu weydiiyey 13,000-kii meesha yaallaan buu weydiiyey, 13,000 ma haysaan? Way reer Kulmiye way indha adag yihiinoo odaygiioo wax kasta arkaya way yidhaahdaan 13,000-kii waanu haynaa weli.
Tartan baa lagu jira, wax layla kala dheeray orodsa maahee. De waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa, waxqabadku xisaab buu ku imanaya, waxqabadka laynoo qabanayaa xisaab buu ku imanayaaye. Dee guddiga dhishaan ka xidhano taasaasaan leeyahay.
Ka labaad Cabdiraxmaan buu noqon doonaa, Ilaahay ha ka dhigo. Cabdiraxmaan waaba kuwaanu ducaynayna baad noqonay ama kuwa ay jannadii ha ka waraabiyo. Dugsigaas faruu u dhigay inta tuman iyo in kaloo ka badaniba isagay wax ka baratay, inta mela ka baran doontaa.
Waanu ilaashanaa dhiigooda iyo dhididkooda iyo awoodooda kuma ciyaarno. Waad arkaysay shalay toole wixii magaalada ka dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay waana reer dadka ku dhiig baxay ee ku dhidid baxay shalay toole soo dhaweyntii ay doonayeen soo dhaweeyeen Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi idiima abaalgudi, sidaad doonaysaan inay soo dhaweysaan idiima abaalgudi. Annaga aad iyo aad idinka xunaa, idinka raaligelinayna.
Waxaad samaysaa Ilaahay haddaad garanaysaan tolcay haddaan noqonay lacagtii wuxuun ii soo celiya halkaasuu maraya. Markaa waxa weeye xisbigu waa guulaystay gobolada dhexe, lix gobol waaweyn Somaliland weeye, soo dhawo Laascaanood iyo Argaabana Wadani baa ku adag. Markaa sidaas Wadani ku guulaysta, ku bishaaraysa. Waxaa kaloo in badan maqashaan iyadoo la leeyahay oo rag badan ku hadlayo Soomaaliyu laynoo wada xisbigaasi waa Soomaaliya. Waan horta Somaliland ciidamo kale leh, qofna qofkaba Somaliland darsanaa. Haddii loo leeyahay hebel baa Soomaaliya ka yimi, hebel baa la socda, dee waxaa u dambeeyey Cabdillahi Maxamed Ducaale ka yimi shalayto Xamar. Ninka dhan ee u akriyo buugga xisbiga ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar shalayto wuxuu taagnaa madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga ee SAAB, degmada Garadag.